Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey furas oo khalqiga iyo abuurkaba Ilaahay jalla wacalaa isagaa la kaliyoobay, isagaana Ilaahay kala fadilay khalqigiisa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Dhulkii baa Ilaahay kala fadilay oo bani aadamkii baa Ilaahay kala sarraysiiyey oo bilihii baa Ilaahay kala fadilay oo quruuntii baa Ilaahay kala fadilay oo maalmihii baa Ilaahay kala fadilay oo adduunyadii aakhiradii baa Ilaahay kala fadilay. Dhulka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajida, meelaha Ilaahay ugu necab yahayna buu nabigu waa aswaaqda. Masaajidii baa kala fadli badan oo masaajidka xaram almaki baa ugu fadli badan. Salaada ama cibaadada iyo khayrka xaramka Maka lagu sameeyo waa 100,000 weeyaan, ajarkeedu waa 100,000. Xaram almadani annabowi isaguna waa 1000 weeyaan. Masjid al-Aqsa ayaa ku xigo, isaguna waa 500 weeyaan. Dhulkii baa Ilaahay sidaa ugu kala fadilay. Qaar baa qur-aanka lagu ammaanay oo inay khayr badan yihiin baa Ilaahay noo caddeeya casa wajalla. Bani aadamkii baa Ilaahay kala fadilay oo la yidhi dadku iyagoo haddana bani aadam oo Ilaahay wada abuuray ayaa la yidhi dadka muslimiinta ayaa ka fadli badan kuwa gaalada ah. Haddana muslimkii baa lasii kala fadiloo la yidhi inna akramakum cinda allaahi atqaakum baa la yidhi. Ninkana kiina inigu maamuus badan ee Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan waa kiina inigu alla ka cabsi badanna weeyaan. Sidaad u kala alla ka cabsi badan tihiin eed alla u kala taqaanaan eed alla uga kala cabsi badan tihiin ayaad Ilaahay agtiisana qiime iyo makaanada aad ku kala leedihiin. Maalmihii baa Ilaahay fadilay oo nabigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wassalaam, inna min afdal ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam calayhi assalaam. Maalmihiinna inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku yihi, ina dul wareegaya, maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada la geliyey. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray. Maalin kastoo jimcadana waxa ku jirta buu nebigu yihi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalaayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Bilihii baa haddana lasii kala fadilay oo waxaa la yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Bilihiina bisha Ramadaan baa Ilaahay jalla wacalaa fadaa'il uu ku sheegoo la yidhi waa bishii barakaysnayd ee qur-aankuna uu dhexdeeda soo degay weeyaan. Haddana bishana iyaduna sii kala fadli badanoo 20ka hore iyo 10ka dambe, 10ka dambe ayaa fadli badan. Kaana idaa dakhala alcashru ayqada ahlahu, axya alleyla wa ayqada ahlahu wajadda washadda almi'zara. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi 10ka dambe marka la gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu u adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yareeyo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. 10kaa dambe haddana lasii kala qaado waxaa la yidhi habeenka leylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadr waa habeen aad u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan.
Ina Aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi. Ila asiyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bani aadamku ma le ayagu. Fa innahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doona. Camalka sood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Wax le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana hawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegaya baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariidati bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo. Maadaama camalkan dadku ay arkayaan ee u jeedaan, hawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaai ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisay. Aqalladii bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeeddaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu kuu dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqallada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaymayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa kii Ilaahay lahaa. Marka camal kasta ood qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku hawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadda casar iyo salaadda subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baari sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lamale buu nebigu yidhi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha axaadiis, dhowr xadiis buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa waman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa.
Waman kaana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaan. Waa albaabka jannada laga galaya buu nebigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqadda dhiibi jiree sadaqadda ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay u halgamayey baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaadda ilaalinaya, salaad xaafidaha ahaa, baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa hawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay baa la yidho? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigii rabbigeen baa sugay, cidna ima og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin kartid. Laakiin salaadda miyaa? Salaadda waa loo jeedaa, jamca inaad la tukanayso. Sakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, masjid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Laakiin inaad sooman tahay cidna mooga, Ilaahay unba. Lidaalika soonku waa sir, addoonka Ilaahay buu ka dhexeeya. Salaaddu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaadda jamaca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga jooga tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Ooridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taaguna, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga welibana. Sababtu waa maxay? Waa taaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba, inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aad iska diidid bay culammadu ku leeyihiin, cid kale oo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaha baa gudaheenna ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay, sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badani waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa u raalli geliyaa. War waxaanaad daawan waa maxay? Markuu naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma oggole, waana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma oggolo, oo akhlaaq xumo iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta Islaamku ma oggole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecaddeennu ma oggole, daa, naftaa jecel. War meeshanaad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta Alla caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan oqon. Waxlii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabudday. Jacaylka Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow.
Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas u dhunkaday ayuu halkaas saartuu yidhi, man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogaysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay, kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiye, wuxuu ku yidhi rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda hore u weydiiyaa, uu yidhahdaa rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabba dadkii mee 500 oo qof dad ku dhow baan qadada u diyaarin oo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba dadka tukaday baad u tidhi u yeedh soo maahan haa, 10-ka ruux baaba ka tukatay buuri. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinayey deer labada rakacdood ahayd, 10-kan qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqnayd markaas. Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquulaa. Marka Ilaahay kayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad caabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay daacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sannadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunoo cab, bisha Ramadaanun baadiyo biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu, intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunnadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati billaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay. Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay ma taqaanaa? Xanuun dhakhtarradu ay yidhahdaan dawo uma hayno. Dalbadalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Dalbadalka uu dadkiisu ka saboolsan yahay ayaa dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan, nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa? Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa, shahwaadkii naftuu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkii buu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigii buu gaashaan kaaga noqonayaa.
Macsiyadii buu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladdii buu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaaya weeyaan. Naartii buu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay uusan waxba ugasa faa'iidaynin, kadalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo. Ogu in takfuruu fa ina allaha ghaniyun cankum. Haddaad wada gaalowdaan oo gaalnimo isku raacdaan, Rabbigiin waa inaga deeqtoon yahay baa layidhi, inima baahno. Walaa yardaa licibaadihi alkufra baa layidhi. Laakiin ogaada, Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisu inay gaalaan wada noqdaan oo kayrkii ay caabudaan oo shahawaadkooga ay raacaan, arrinkaa Ilaahay jalla wacalaa raalli kama ah, mana doonayo Ilaahay dadku inay gaalnimo ku noolaadaan. In tashkuruu yardahu lakum, haddaad inagu shukridaan ood Ilaahay caabudaan oo alla garataan oo Ilaahay baahidiinna u sheegataan oo Ilaahay aad jeclaataan, yardahu lakum, Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa uma ilaa rabbikum marjicukum. Dembi adigu aana samaynoo cid kale ay geysatayna adiga lagu saari maayo. Dadkana maalinka qiyaamaha meeshay ku wada noqoni doonaan waa Ilaahay xaggiisa loo noqoni doonaa. Marka Ilaahay cibaadadiisa si laynoo baro ayaa lagu leeyahay maalintiina shan salaadood, weliba shan salaadoo xilliga ku soo hagaagaysaa shan waqti. Salaadda duur waxay imanaysaa xilliga qofku shaqada adduunka uu kala rogayo, uu mashquulsan yahay. Salaad alcasarku waxay imanaysaa xilliga qofku uu nasanayey. Salaadda maqrib waxay imanaysaa xilliga dadku ay aqalada ku soo hoydaan, ay daallan yihiin ee markaa ay fadhiisteen baa la odhanayaa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaadda cishaayna waxay ku soo beegmaysaa xilliga aad leedahay xaaskaygii baan la keliyoobayaa. Salaadda fajarna waxay ku soo beegmaysaa xilligee? Xilliga shaydaanku uu ku leeyahay habeenku waa dheer yahay, iska seex. Xilliyada salaadda lagu soo beegay eeg. Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu yidhi, wuxuu arkay mar walba ninkuu weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu war geela, aabba geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun maad ka daynsidaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nuunuuda dambe un baad ka daysidaa. Nuunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaadu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tego, xaajadiisa uu ka tego, u eega Ilaahay amarkiisa. Sannadkii kadaalika bishaa Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabbaaya. Markaasaa lagu leeyahay war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaa soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad. Kal hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kal hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiibba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ugu soo bilan jiray xaramka Maka, isagoo tigidhkii goostay, Oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka beliya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jira igu soo ducee, hadal ma leh haddee toole. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waa fursad innakaa maanta fursaddii haysannaa. Waxaad maanta qaban karayso beri dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tiigsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirtaa, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdulcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagii oo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalinta iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Raggii war wanaagsana siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaaratid baa laga yaabaa. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa, akhbaarta soo dhacaysaa maalmahana waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahan baa sidaa ii booda. Islaantan baa ila soo hadashay, maxaan kuu keenaa, xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab qur'aan ii keena. Qur'aanna waama igu dambaysay buuri, qur'aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur'aan ii keena. Qur-aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka iige, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa, kaaba ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga sii. Maxaa kale? Haddaan maanta anoo aan dhinto, ciyaalkayga qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo, saan baalkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur-aan waamaa igu dambaysay buuri, aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii, yaasiinkuma ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buuri. Bini aadamku waa cajiib, moogta. Marmar in la qabta maslaxa ku jirta, moogta, ilaa haddii lagu sii daayo waa nic.